Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo gantaalo casri ah ku garaacay saldhigyo military oo ku yaala gobolka Canfarta, iyadoo gebi ahaanba shacabka Canfarta ay soo wajahday cabsi aad u weyn, qax ballaaranna uu ka bilowday degmada Meegaale ee deegaanka Canfarta markay hal mar gantaallo ka soo dhacaya gudaha deegaanka Tigray ay ku hoobteen gobolkaasi Canfarta saldhig military iyo ku deegaanka Canfartu ay leeyihiin, gaar ahaan ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa su diyaarinaysa difaac weyn oo lagala hortago huwanta mucaaradka, iyadoo gobolka Oromiya iyo ka Amxaaradaba ay ka soconayaan dagaallo culus oo ciidamada isku dhafta ee jamhadaha ay ka wadaan, iyadoo ciidamo badan dowladda Itoobiya lagaga qabtay gobolka Oromiya. Saraakiisha ciidamada Tigray ayaana la sheegay inay dhinacyo kala duwan ka soo galayaan gobolladaasi, iyagoo hoggaaminaya jamhadaha Amxaarada sida Fana iyo OLA. Itoobiya ayaana xaalad aad u culus geli doonta baa la yidhi bilaha inagu soo aadan, iyadoo mucaaradka abaabulkiis ugu dambeeya wadoonay sheegeen guluf harambay aynay ku qaadi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Baarlamaanka dalka Itoobiya heer federaal sida loo kala qaato kuraasta qoomiyadaha ugu tunka weyn dalkaas Itoobiya ama tira iyo population ahaan ugu badan ayaa la sheegay qoomiyadda Soomaalidu inay lambarka saddexaad kaga jirto. Hase yeeshee Soomaalidu sida ay wax u qaybsadeen qowmiyaduhu qayb kama aha, xaqeediina waa la dafiray, xuquuqna kumana Itoobiya. Tusaale yar aan kuu soo qaadaya, qoomiyadda Oromada waxaa la yidhi waa qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Heer federaal baarlamaanka waxay ku leedahay 176 xildhibaan. Qoomiyadda Oromada oo lambar, qoomiyadda Amxaarada oo lambar two-ana waxaa la yidhi waxay ku leedahay 130 xildhibaan. Qoomiyaddii saddexaad meeqaad ku qiyaasaysaa? Tusaale ahaan qoomiyaddii aan ku xignay haddii ay tahay 130, tusaale ahaan Oromiya waa 176. Marka meeqay dheer tahay Amxaarada? Waxay dheer tahay maadaama dhagdhag waxay dheer tahay 146 xildhibaan bay Axmaarada dheer tahay, Oromadu yay dheer tahay heer federaal. Innaga Amxaara meeqayna dheeraan kartaa? Waa inay innagana dheeraato 30 iyo aan dhaho 46-daa midba tusaalaba ka soo qaad soomo inama dheero. Waxayna dheer tahay 100 iyo waxayna dheer tahay 103 xildhibaan bayna dheer tahay. Nama dheer 103 xildhibaan, 107 xildhibaan bayna dheer tahay. Say ku dhacday? Innagu 120 baan leenahay, Axmaarana 130 bay leedahay. Waxaana la leeyahay labada qoomiyood isku xigtaynu nahay. Weliba dood baa ka taagan, waxaa la leeyahay Soomaalida iyo Axmaaruhu saa uma kala badno. Say ku dhacday? Etoobiyaan ma tiid, waxba kama tiid Itoobiya, af beeraa idin hayaa, kuwa idin hogaamiyana sheeka baraley bay idin hayaan, idinkoo xabad sanka ka geliya ayaa dhaanta. Xaqiiqda dhabta wax la aqbali kara maaha. Rag khuburo ah ka dooday oo yidhi say ku dhacday Amxaaro 30 iyo waxaa la dheeryahay iyo lix xildhibaan, 46 xildhibaan baa la dheeryahay. Soomaali intaa in lagala dheeraaday waay Soomaali 20 iyo ay u leedahay saddex xildhibaan, wax la aqbali kara maaha. Waa Tigraygan aan Itoobiyaba qaybta ka inay dowladda gaarka ee gantaalada soo tuuraya ayaa waxay leeyihiin 30 iyo something, 38 xildhibaan bay leeyihiin, hadda 23. Wax matalaadoo meeshaa taalla ma leh. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo maalmihiisii ugu dambeeyey ku jira ayaa dhagax dhig bilaabay iyo inuu dhaho anigu maaragtay dembi ma gelin, dagaal ma gelin. Shalow ugu dambaysay ayaa la xasuuqay Ibraahim oo reer Xaji Makaahila. Beelweynta Ibraahim ee reer Xaji Makaahil ayaa Wardheer caado dulkeeda iyo deegaano kaleeto lagu xasuuqay oo xabaal wadareedyo loo sameeyey. Waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kaleete dhinacaya Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Ninka Xasana waxaa la leeyahay siyaasadda dhulka dhig, Soomaaliya doorashadii ay ku caanamaashay ee Soomaaliya iskugu timid dib ha loo qabto.
Doorashada ay mucaaradku keeneenna waa inaad gashood ku qasbanaata baa laleeyahay. Asna waa uu ka warwareegayaa, mucaaradkuna doorashay la fadhiyaan, saasay ula fadhiyaan. Xasan baa xaggiisa wax ka soconaya leeyihin. Duulaan ayaa Puntland ku socda. Qodobadaas ayaa faaqidaya khayr barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya la eegto waa muhiim. Muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Duulaan aad u culus ayay wadaa qoomiyadda Tigrayga, gaar ahaan ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta ayaa gantaalaan innaba caadi ahayn oo lala yaabay oo gobolka Amxaarada dadku ay dhulka bogga wada saareen ku garaacay gobolkaas. Waxaa la arkaya gantaalada dhimbilaha wata oo ku shubmaya gobolka Canfarta. Waxay ku dhaceen ugu yaraan laba base military, ku heer federaalaha iyo ku ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta ayay gantaaladaasi ku dhaceen. Xogu waxay sheegayeen in saldhig military oo gobolka Canfarta ku yaala uu qiiq ka kacayay oo ciidanka militariga Etoobiya ay leeyihin. Sidaa wada ogsoona, Tigraygu shalay waxay xuseen ama ilaa maantaba la xusayaa maalintii ee gobolkaasi Tigray dowladdii Mingiste markay sii dhacaysay 1988-dii ayay ciidamada Etoobiya military waqtiga aad u garaaceen gobolka Tigray oo one day 1500 oo qof ay dileen baa layidhi. Iyadoo Tigray looga baroor diiqayo maalinkii xasuuqa ciidanka Etoobiya ay xasuuqeen gobolkaasi Tigray, ayaa ayaguna ay maanta garaaceen gantaallo. Waa isla ciidankiina duqeeyeen, waa ku Etoobiya, way ku harqiyeen. Canfartii way qaxaysaa. Marka Canfartii waxay leedahay mar hadday gantaalla gobolka Tigray ka yimaadaan, howlgal military oo dhanka lugtay soo wadaan oo ay rabaan wax walba inay gam ka dhigaan, wax walba ay baabi'iyaan, wax walba ay baabi'iyaan ayay soo wadaan bay leeyihin. Marka kuwii xuduudaha deganaa, sida gaar ahaan magaalada Megale magaalada la dhaho ee xuduudka Tigrayga u dhow, dadku way ka carareen. Hadda saacaddan hal qof magaalada ma joogo. Markay gantaaladu xataa magaalada kuwa kusoo dhacay ay dul marayaan ayaa waxay dhaheen nimankaa gantaalada soo garaacay way soo dhow yihiin, way soo lugeynayaan, taangiyadoodii ay wataan, waxay afduubtaan iyo waxay dhibaateeyaan iyo waxay baabi'iyaan unbayna ka dhigi doonaan deegaanadaasi. Dadku way ka carareen. Kollay dabayl way socotaa colaadeed oo lagu doonayo Abiy Axmed in kursiga lagaga tuuro, oo waxaan ognahay ciidamada Tigray inay galbeedka galeen oo gobolkan Walqeytana ay sii galeen, ay isku ballaariyeen, inuu gudahan xataa Gondar oo caasimadda labaad ay soo gaadheen qaybo ka mid ah, sida xogtiina loogu sheegay. Dagaal waa socdaa, nalka waa laisu dansiday oo Abiy way dagaalamayaan Tigraygu, meel walba way ka socota oo laisku garaacayaa. Sidoo kale gobollada kala duwan sida Amxaarada qaybo ka mid ah iyo Oromiya waa lagu sheegayaa ciidamada Tigray inay yimaadeen oo ay la socdaan OLA iyo Fano. Oo waxaa la arkayay sargaal u calaamaday Tigrayga, inkastoo madaxa aada u duubnaa, mara badan jirkiisa ku marmaray, oo laakiin intiisa wejiga ay soo jeedeen, luuqadda Axmaarigana uu ka hadlayey, uu nin sargaal ahaa inuu sheegay inuu dalkan isbeddel ka dhacayo. Weli lama sheegin sargaal noocaasa oo mucaaradka la socda, lakin waxaa laleeyahay waa Tigrayga, meelo badan bay kasoo galeen. Howlahaas socda heer federaal oo laysku haysto, cid iskuma haysatee, dad baa la dulmiyey, dad baa nolosha lagu aasay, dad baa Etoobiya baan xuquuq ku lahayn. Nimankii Soomaalida ee Etoobiya nahay ninka Mustafa Cagjara ilaa xaqii baan soo celinaya ee miiskaan fadhina. Qoomiyadda Oromadu 176 xildhibaan bay lasoo shaqa tagto heer federaal. Qoomiyadda Axmaaradu 130 xildhibaan ayay lasoo shaqa tagtay. Adu maxaad la soo shaqa tagtay? Oromadii Axmaarada 46 xildhibaan baa udhexaysa. Adiga Amxaaro labada qoomiyadood isku xiga ah, weli laleeya Soomaalida ka badan, waxay kaa badan yihiin boqol iyo dhowr iyo toban xildhibaan bay kaa badan yihiin. Waay say ku dhacday waxaas? Aqliga saliimka muu shaqaynayn? Miyaydan Etoobiyaan ahayn? May dowladda Etoobiya ayna ula hadli karin dhigan? Waay war anaa 50 hadday naga bataan wax la gartay waayo 100 xildhibaan ma siiya. War meesha waxba kuma lahadiine, cidna waxa idima ogolee, idinkuma Etoobiya leeleefaya inama taqaana Etoobiya. Etoobiya waxaad kaga taalaan saynta geela, iskaga hadha Mustafa oo iskaga hadha Etoobiya, saynta geela ayaad kaga taalaana, iskaga hadha Etoobiya. Dhinaca dowlad deegaanka Nimankii Liyu Booliska ama naxariistayaashii weli howlgal bay ka wadaan gobolka Doollo, Caado iyo deegaano kaleete. Beesha Ibraahim meydkeeda way aasatay, waxayna wacad ku martay beesha Ibraahim reer Xaji Makaahil inay birta ka asli doonto maleeshiyada Mustafa Cagjar, inay birta ka asli doonto oo dib damba gobolkooda loo soo galayn iyo wacad ku mareen. Waqtigii laisgumaysan jiray iyo waqtigii laiskugu hanjabi jiray Liyu Bolis way dhaaftay. Soomaaliya siyaasadada waxaa kiran tahay. Ilaahay isku soo dhaweeya ayay leenahay. Soomaalida gebi ahaanba intaasa kusoo gabagabeynaya. Qale barnaamijka sii sheegay mafna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulan doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.